World Diabetes Dayga aan dabaaldegayno. Marka waxaa rabaa World Diabetes Dayga maanta anoo kasi faa'iidaysanaya fursadda halka inaan kasoo jeediyo lab diagnosiska loo isticmaalo in diabetes. Diabetes, sidaynu ogsoonnahay, waa disorders ku dhaca, metabolic disorder ku dhaca weeye pancreaska, kaasoo pancreas shaqadii uu hayay uu gabayo ama uuna shaqeyn. Intaa marka laga yimaado, diabeteska waxaa loo qaybiya saddex qaybood. Qaybta koowaad, diabetes type 1 ah. Type 1 kaas waxaa weeye metabolic disorder ku dhacayo in soo saari waayo insulintii jirkaas, taasuna ay ku xidhan tahay insulin dependent types weeye. Type 2 kuna waxaa weeye resistance insulin condition bay imanaysaa, xaalada oo insulintaas qofkii oo resistance ku imanayso. Waxaana weynaya non diabetes dependent weeye kaasoo ahayd ah. Qaybta saddexaadna waxaa weeye gestational diabetes. Gestational diabetes waxay ku dhacdaa hooyada uur kale, waqtiga ay uurka leedahay, taasoo aan la xidhiidhin wax xaalad ah oo hore u ahayd, yani historical keedkiina aan markii hore intaan uurka lahayn hooyada aanu qabin xanuunkaas. Intaa marka laga yimaado, waxaa jira calaamado common ah oo diabeteska lagu yaqaano qofka diabeteska qaba. Qofka diabeteska qaba waxyaabaha lagu arki karo waxaa ka mid ah polyuria, qofkaasoo kaadi badan, polyphagia, qofkaasoo feeling thirsty and polyphagia, taasoo feeling thirsty qofkaas ku imanayso, iyo hungry and extreme fatigue, iyo qofkaasoo dareemaya daal aad fara badan, iyo weight loss, qofkaasoo miisaanka sugmaya. Intaa marka laga yimaado, calaamadaha commonka lagu qiimeyn karo diabeteska. Intaa marka laga yimaado, diabeteska laba kala qaybsataa, laba symptoms oo ah hyperglycemia iyo hypoglycemia. Hyperglycemia waa markii blood glucosekiisu uu jirka uu ku bato, ka badato normal rangegiisa.